Waxaa halkan xaflad qalinjabin ah loogu sameynayay arday ka qalinjabisay iskuulka Al-Risaala Primary and Secondary School, waana dufcaddii lixaad ee ka qalin bedelatay iskuulka Al-Risaala oo qayb ka ah iskuulada ugu saameynta badan dhanka waxbarashada ee gobolka Banaadir. Xafladan oo loo soo agaasimay qaab aad u sareysa ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta ardayda ka qalin bedelatay, macallimiinta iskuulka, marti sharaf ka kala socday iskuulada dalka iyo jaamacadaha. Inta ay xafladdu socotay ayaa waxaa meesha lagu soo jeediyey khudbado iyo baraarujin ay soo jeedinayeen kasoo qaybgalayaasha lagu casuumay xafladda.
Waxaa idinku boorinayaa inaad wax barataan. Waxbarashada dhammaad ma lahan. Waxaa la dhahaa waxay bilaabataa markii qofka uu dhashto ilaa uu ku dhimanayo, waxaa u furan inuu wax barto. Marka waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan isu dardaarmaynaa ardayda haddeer dhammaysatay, siduu macallinkii hore u sheegayba, waxum ayaga adduunyadooda iyo aakhiradooda nafci u ah inay ku biiraan, diinkoodiina ay bartaan, xaggii farsamadii iyo wixii ay shaqo ku heli lahaayeen in ay ayagana ku biiraan oo raadsadaan. Hada wabillahi towfiiq.
Goobta ay ka socotay munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka iyo macallimiinta, waalidiinta iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay iskuulka.
Bismillah, anigoo ah magacayga Nasri Yuusuf oo dhigtay iskuulka Risaala Primary and Secondary. Maanta farxadeeda lama soo koobi karo, waayo inkastoo halahaas dhigaa iskuulka waagi la furaayay qofka lagu bilaabo anaa ahaa 2015-kii ilaa iyo 24-ka maanta la marayo. Farxadeeda maanta lama intaas ama iskuulkaas aa dhiganayay maanta kor wax iga farxad badan malaha qalinjibinteeda. Waxaan dhammaan mahadcelinayaa waalidkayga, Ilaahay ka sokow waalidkayga marka la soo taganay macallimiinteeda, siibo Ustaad Sunaami, gaar ahaan Ustaad Sunaami Bakar Maxamed Cabdulle oo garabkayga midig, haddana Cumar Maxamed Cabdulle oo maamulaha iskuulka xigeenka ah Arisaala Primary and Secondary School.
Run ahaantii xafladdan waxay ugu duwan tahay xafladaha kale. Xafladdan waxaa lagu dhiirigelin lahaa arday ka qalin belatay dugsiga, dhowr arday iskugu jiraan iskuulaadka. Markaa way kala duwan tahay iskuulka, marka xafladda saasay ugu bedelan tahay. Xaflado waaweyn oo ka qaalisanaa jirtay oo aad u waaweyn. Xafladdan marka tan ugu fiicneed isleeyahay ee la qabto dugsiga loo sanadkan. Run ahaantii aadaa ugu mahad celin lahaa booqasho Somscreen. Waxaan bogaadinaya inay hor isu wataan dadaalkoodii, jawdigoodii. Waanu u hambalyeynaa, waan taageersanahay Somscreen, insha Allah.
Hadafkaan maanta u qabanay, ujeedadan xafladan u qaban waxaa weeyaan in arday isugu jirta galaaska form 4 dufcada labaad iskuulka Risaala iyo ardayda markaas soo qalin bedelatay ee sideedaad ka soo gudbay, oo weliba arday aanan ka harin sanad dugsiyeedkani, ayaan markaa xafladan saakay aan la dabaaldegaynaa, aanna la joognaa. Maanta waxay uga duwan tahay, waxaa ka mid ah waxaa yimaaday macalinka ugu weyn ee aniga qur-aanka isoo baray, Macalin Yuusuf Maxamed Muuse. Waxaa isugu yimaadeen mu'asas iskuulkaa yimaaday, waxaa inoo timaaday ama noo imaadeen jaamacadda imaam inoo yimaadeen, maamulo kala duwan ayaa meelo fog noogu imaaday, sida iskuulka Cilmuraxma ayaa meel fog noogu imaaday xafladdaas. Marka xafladdan waxay uga duwan tahay waa intaas.
Axmed Cusmaan Maxamuud Axmed Soos, warbaahinta Somscreen, magaalada tan Muqdisho.